Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xiisada ka taagan Soomaaliya Etoobiya. Etoobiya mar kale waxaa haddana ay keentay hub iyo gaadiid dagaal, gantaallo balastiga ayay waxay kusoo ururinaysaa Feerfeer iyo Goday. Haddaba xiisadaasi taagan ayaa barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Xildhibaan Maxamed Abiib ilaa iyo hadda lama hayo, ninkaas waa lala yahay. Sidoo kale waxaa maanta xabsiga la dhigay laba dumar ah oo mid weliba ay uur leedahay oo shalay ka hadlay xarig Maxamed Abiib, waxayna shalay ay sheegeen in jirdil loo geystay. Wixii hore waxa kama jirinba, maanta loo geystay si toos intii loo xiray maanta la jirdilay. Barkhad Batuun ayaa waxaa isbitaalka ku booqday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo weliba u rajeeyey caafimaad taam ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqdiyi doona haddii ba yihahdo. Bal saaxiibkay Doctor Shade ayaa wax ka weydiin doonaa Etoobiya iyo hubkan tirada badan ee Soomaaliya ay kusoo daabulayso, iyadoon ognahay in dhoolatus dhowaan ay samayn doonaan Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, Soomaaliya iyo weliba Masar. Soo dhawow Doctor Shadow, maxay tahay xilligan maxaa kusoo aadiyey in Etoobiya iyadoo deked la siiyey haddana hubkii iyo gaadiidkii dagaalka kulli ay kusoo gurayso Soomaaliya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Etoobiya tallaabooyin horleh ayay qaadaysaa. Waxaadna moodaa inay Etoobiya ay diyaargarowgii ugu cuslaa ay ku jirto, gebi ahaanna ay isu diyaarinayso ee dagaal aan la garanayn natiijada ka dhalan doonta. Dowladda Etoobiya 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaa la keenay hubka culus ee loo yaqaano M20, aan dhaho gantaalada ee maaragtay ridada dheer ama gantaalada ee masaafada dheer ee maaragtay wax ka garaaci kara ayaa dowlad deegaanka Soomaaliya soo gaadhay. Waxaa la arkayay Feerfeer oo maaragtay hubka culus ee laga dejinayo oo maaragtay ciidamo hor leh ay imanayaan oo maaragtay halkaasi ay ka socdaan dabaaldegyo waaweyn iyo ciidamada oo dholotusyo waaweyn halkaasi ku dhigaya iyo hubka iyo qalabka ee raadaarada oo halkaasi lagu rakibayo. Marka Etoobiya tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyin u baahan inay si dhab ah looga jawaabo. Dowladda Soomaaliyeed waxaad moodaa inayna weli u diyaarsanin inay maaragtay Etoobiya tallaabooyinkeeda ay si weyn ay oola socoto. Etoobiya waxa ay dhoolatus ku sameynayso, hubkani keenayso, waa dhul Soomaaliyeed gudaheedii ma aha. Waa dhul haddii maanta gantaalkaasi lasoo rido uu dhulka Soomaaliyeed ama dhulka ay dowladdu ka taliso soo gaari kara waayo, wax yeelan kara waayo, dhibaato badan geysan kara waayo. Marka Etoobiya, Bidhano, tallaabooyin horle ayay qaaday, wayna caddaysatay waxeeda. Dee dowladda Soomaaliya ayaa jawaab laga raba. Sidoo kale, Bidhano, waxaa jirta war hadda soo baxay oo sheegaya inay dowladda Etoobiya ay sheegtay dowlad deegaanka Soomaalida inay dhoolatus lagu qaban doono isna.
Ko yaa qaban doono?
Ciidanka Etoobiya qabanaya.
Qaban doona, okay.
Ciidanka Etoobiya ee bariga Hararge ayaa waxay samayn doonaan dhoolatus military bay samayn doonaan.
Aada weyn.
Magaalada Jigjigana hadda laga dareemayaa oo gebi ahaanba wadooyinka waa la xidhay intooda badan oo hubbaa maraya meesha hubkii dhoolatuska lagu samayn lahaa. Marka xaaladdu way adag tahay, waqti adag baana la galay. Dagaal waqtigiisi kasoo horumaray ayayna u badan tahay inuu ka dhici doono dhulka Soomaalida, gaar ahaan koonfurta oo Etoobiya ay si weyn ugu hanqaltaagayso. Sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya barnaamij waxay samaysay inay ciidamada Etoobiya xuduudaha Somaliland ayagana in laga geliyo, maadaama koonfurta galayaan, xuduudka Somaliland inay ka galaan. Qaabkay uga galayaan? Marka ay galayaan waxaa laleeyahay ciidamo Somaliland meesha maraya, jidadka dhan waa la xidhayaa, habeen bayna tallaabaan baa la yidhi. Hadda beryaha xogtaas soo baxday. Hadda waxaa leeyahay Saylac iyo Lughaya waxaa lagu arkay ciidamo Etoobiyaana oo badan oo jooga, laakiin ciidanka Somaliland baa la socda oo laleeyahay ciidan waa ciidan Somaliland, ay ku hadlayaan. Ciidan ka yar baa yaacaya laleeyahay. Waxaa laleeyahay waa military Somaliland oo geeskan waxaa ka socda fiilo dheer, waxaa ka socda ciidanka Somaliland, laakiin dhexda ciidanka yaacaya waa ciidanka Etoobiya.
Etoobiya.
Waa soo isku dhafay socdaan. Marka dowladda Etoobiya waxeeda way caddaysatay, duulaankeedii way bilowday, dagaalkii waa bilowday, laakiin dowladda Soomaaliya weli waxaad moodaa inay masaarida barnaamijkeeda ka shaqeynayso oo kuwa iskaa isku difaacay inuu meesha ka oolimaad moodaa.
Aada weyn. Dowladda Somaaliya waxaan leenahay iska qaada heryada. Bal saaxiibkay aan u yeero markaasna muxuu ahaa Gooni iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ilaahay hadda aan la hayrin, hooyadii oo maanta hadashay, iyo laba dumar ah oo iyagana shalay sheegay in jirdil loo geystay oo la dhibaateeyey oo maanta xabsiga loo dhaadhiciyey oo iyagana hadda dhibaato waajahaya. Gooni oo soo dhawow. Xildhibaan Barkhad, xildhibaan Maxamed Abiib xagee ugu dambeeyey?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xildhibaan Maxamed Abiib ilaa hadda wuu xiran yahay, waxaana la sheegay in labadii maalin oo lasoo dhaafay jirdil weyn loo geystay, welibana xaaladiisa ay halis marayso. Wararku waxay sheegayaan in maanta ay ugu horreysay saddexdii beri oo lasoo dhaafay u xirnaa, in maanta keliya ay ugu horreysay inuu wax afkiisa saaro. Taasna waxaa ku dareemi kartaa in naftu ay qabatay ninkan. Weliba dhaawacyo fara badan oo sharootooyin wax laga saarsaaray ayaa la sheegay inuu markaa jirkiisa la gaarsiiyey, waana wax warbaahinta laga qarinayo. Waxaa kaloo dareemi kartaa in Somaliland ay ka jirtoba wax la yidhahdo gumaysi oo dadka maxaa la yidhahdaa aan dagaalka ku jirin laakiin runsheega ah in la beegsanayo aad u malayso.
Hadda Dumarkii waa shalay waa la taxaabay, labadii haweene shalay hadlayeen lahaa waa la jirdilay.
Ha, baraha bulshada ayay ka hadleen.
Runteena sheegeen.
See u hadasheen baa lagu haystaa.
Ha, see u hadasheen lagu haystaa. Marka Somaliland waxa ka jira waxay tahay Muuse Biixi waxyaaba badan uu sameeyey. Hadda kor waxaa la yidhi nin baa dhibaato, waxaa la yidhi sanduuq watay waagii nabadda, meel tuuloosan dadka ka garanayn uu tegay. Markaa sanduuqa uu watay wuxuu geenaya qof oo leeyahay maqaayad, "Walaalay, sanduuqan isi hay, meelahan magaaladan ku jira, waana ku cusbaa meesha." Sanduuqii gabadha u qabatay maqaayad meel kamid u dhigtay. 10 daqiiqa intoo iska maqnaan, maqaayadda olol dabaa ka kacay. Markii dab ka kacaya waxaa la yidhi dabkii war maqaayadda baa ka kacay, markaasoo inta ordo dabka isku dhex tuuray oo sanduuqiisi la baxay. Markaasaa lugta iyo marada iyo waxbaa ka gubtay. Ha, wuu iska tegey. Asaga wuu badbaaday. Meel kaleu tegay haddana xoogaa markuu socdo wuxuu yidhi sanduuqan halii hayo. Markuu saas ugu sii dhaqaadan meesha maqaayadda baa ka kacay. Markaasa la oran muxuu ahaa haddana meesha tuulo yar waa warkii la isgaarsiiyo, dabkaa kacay, wixii la isgaarsiiyey. Marka dad kaloo rabo inuu ugeeyo waxaa la war sanduuqaada naga wada la yidhi aan ugu gubin.
Anuu gubin.
Muuse Biixi hadda Ceerigaabo tegay, waa gubatay. Wuxuu tegay hadda Awdal State.
Waa gubatay.
Waa gubatay. Hadda meelo kale u socdaa, Salal iyo meelo kale u socdaa. Marka Muuse meeshuu tagay way gubanaysaa. Waa nin waxaan qorshahaas dhan uu sameynayo, mar maxaa la taabanayo oo la xirayo, mar maxaa la Barkhad Batuun la feerayo, mar Ceerigaabo oo dagaal ka kacayo. Waxaasoo dhan Muuse wuxuu ka raadinaa in doorashada baaqato oo dagaal la galo.
Hadda xiriirleynta waxay soo saartay saacado ka hor inay leeyihiin golaha wakiilada inay dib u noqdaan xilka xayuubintii Abiib, oo ay dhaheen dambiye waaweyn yaan ku haynaa oo aan baarlamaanka mataqana ka hor akrin doonaa. Dembiyadaasna mataqana maysan carab baabin. Marka dembiyada waaweyn ee ilaa hadda ku celcelinayaan maxay?
Waxay tahay, waxay leeyihin horta mobilkiisa la jabsaday. Marka mobilka la jabsadan waxaa lagu arkay xiriiro fara badan oo la sameeyey xildhibaanada kasoo jeeda Awdal State ee federal ku jiro. Waxay kale sheegeen in dowladda si toosa saaxiib ulaha ninkan oo codad iyo muuqaalo oo sir ah iyo waxyaabo badan ee telefoonka ugu jiraan. Haddii nin xildhibaan oo mas-uul ah codadkii asaga oo diray oo dad kula hadlay soo ku duubay ama see meesha ugu jiraan, wax laisweydiin in laisweydiiyo u baahan waayo. Marka wax propaganda ah oo ninkan lagu xiro ayaa laga sameynaya, weli maxkamad lagu soo saaro. Marka midda kalena waxaa jirta warbaahinta warar kasoo baxay oo ah in la yiri Samaroon haddaad tihiin nabadoonadiina soo dira, laba mid laba arrin mid ha doortaan: inaad Maxamed Abi ka sabartaan oo aad micnaha noloshiisa aada weysaan iyo inaad Muuse Bixi u codeysaan.
Waa lagu khasbayaa.
Waa lagu qasbay ahaa. Labadaas arrin mid doortaa la yiri. Sababta Samaroonkan waa xanaaqsan yihiin. Muuse Bixi waagi hore soo baxay wuxuu wax ka helay Awdal State iyo SSC Khaatumo, labadina gacanta laguma hayo. Marka waxay yidhi qoladan waxaan ku cadaadin karnaa in xildhibaankooda ugu dhaqaaqaya aan gacanta ku dhigno. Sidaasaa marka lagu cadaadinaa Bidhano, wax kale ma jiraan.
Kolley xaalku waa adag yahay, waan arki doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Kolley waa aragtaan ninkaas isaga ah Abiib, ilaahay hadda waxaa weeye xaalkiisii ma sahlana, way si adkaanaysaa. Xildhibaan Barkhad Batuun oo isagana maalimadii shalay soo gaaray Feer gacanka hadal ka dhacay golaha wakiilada ayaa hadda waxaa la sheegay caafimaadkiisa inuu soo taray, uu soo wanaagsanaanayo. Waxaa maanta booqday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa shalay booqday isagana musharax ama aan dhehe mataqaanay hogaamiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi, isagoo weliba hadal habeenimada xalay baraha bulshada si weyn u qabsada ka sheegay oo dhahay "Barkhad waa brimageydo." Ereygaasi marka waxay noqotay erey aad u faafay oo habeenimada xalay si weyn loo hadlayay oo la leeyahay brimageydo muxuu ula jeedaa mataqana Maxamuud Xaashi. Intaba brimageydo dadka Soomaaliya u yaqaaneen keliya carruurta iyo dumarka, laakiin brimageydo waxaa lagu fasiray in loola jeedo cid kasta oo gob ah oo wax dhibaataana aanan kaa mudnayn ayaa loola jeeda, ayaa lagu qeexay. Ugu dambeyn intaasaa muuqaalkan kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal oo wadaaga saaxiibadii.